Waa waxa aan u baahanahay because of waxaa la yidhi waad waalan tahay, walaalka baa laga helaa. Yes, sax, ha, waa waalanta walaalkaa laga helaa. Haddaan qaldanahay, bini aadan ah waa qaldami karaa dee, bini aadan xun ahay de, maxaa ahay ani, waxa ahay male, bini aadan xun ahay, waa qaldami karaa. Haddaan qaldamo, qofkii isi xilaa waa adiga, waa qalad, sidan iyo sidan ma ahan. Wallaahi aada ugu farxay. Soo ma arki jirin qof macnaha markaa leeg runta loo sheega xanaaqo, ma xanaaqayo. Wallaahi aada u mahadsan tihiin mar walbaba sida aad ii dhiirigelisiin ama aad runta iigu sheegtiin oo waxa qaldanna aad igaga celisiin, wixii saxsana ay ugu waddada toosanna ay ugu toosisiin. Si kastay ahaataba, waxaan rabaa in muuqaal la yaab leh, la yaab leh, weligey Allahayna aanan arag, weligey Alleh aanan maqal, aan rabaa in aan ka hadlo. Muuqaalkaasi waan la yaabay, waan la fajacay, ama kaag iyo waxaan weligay aragaan arkay. Muxuu yahay muuqaalka? Muuqaalka waa Liibaan Aadan Cali Liicato waaye, walaalkay Liicato, marna saaxiibkay Liibaan Aadan Cali Liicato. Xaggana kaa salaamaa brotherkayga, aad iyo aad. Waxaa waaye waa muuqaal uu Liibaan Aadan Cali page-kiisa Facebooka, bartuu Facebooka ku leeyahay page-kiisa oo saxda uu soo geliyey xalay iyo YouTube-kiisaba. Wallaahi waa muuqaal aan la yaabay, weligeyna aanan arag. Waa muuqaal wax ku ool ah, waa muuqaal iska turjumayo isaga naftirkiisa iska turjumayo, waa muuqaal macaa turjumaadiisa wataa. Eeg, muuqaalka turjumaadda keliya ma ahan in afka oo keliya aad ka hadasho ama aan idhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidana lagu sameeyo ama sidan iyo sidan oo keliya aan ahay, ma aha oo keliya. Waxaa waaye muuqaalada qaar iyagaa isturjumaa oo turjumaadoodii wataa. Muuqaalkan isagii aa isturjumayey. Liibaan Aadan Cali, sidaa title-kaba kusoo aragtay iyo thumbnailkaba aa kusoo aragtay, Liibaan Aadan Cali oo afku u xiran 9 daqiiqana aanan hadlayn, at least last minute ugu dambeeyey ma ogey. Waa ama kaag ama fajac ama layaab oo weli hore aanan loo arag. Waa hadda u cusub. Haddii hore loo arkayna aniga ma aqaano, laakiin aniga ka maami ahaan wuu igu cusub yahay, waa wax igu cusub waaye oo weligii aanan arag. Muuqaalka aaduu u dheer yahay. Muhiimadda like waa Liibaan Aadan Cali. Baryahan waxaa laga sheegayey oo la lahaa Liibaan Aadan Cali ayaa la sixray, Liibaan Aadan Cali ayaa, maxaa la yihahdaa, xaalad kale ku jiro. Wallaahi ilaa iyo hadda Afkiisii kama uusan dhawaajin, laakiin Liibaan Aadan Cali muuqaalkiisa xalay waxaan ka arkayey inuu caajis jiro, caajis fara badan inuu jiro, sababtoo ah waxaa ku jirto, maxaa la yidhahdaa, muuqaalka waxaa ku jiro erayo aa ku jiro oo ay ka mid tahay ereyga ugu horeeya haddaan kusoo qabto, ama maxaa la yidhahdaa, ay ka mid tahay waxaad isleedahay maxaa ku dhacay Liibaan ama Lii. Haye, muuqaalka kale oo ahaa sidoo kale waxaad isweydiinaysaa sababta aan afka u xirtay. Waa sax, aniga waa isweydiiyey. Qoraal kale ayaa wuxuu yahay isagana waxa aad la yaaban tahay sababta aan u maqnaa ku dhowaad 2 bilood. Sax, annagoo dhan waan la yaabanayn. Muuqaalka waxaa ku jiray erayo badanaa ku jireen ay ka mid yihiin aniga xitaa waa isla yaabanahay. Sorry, raalli ahaada. Markii ugu dambeysay raalli ahaada ay ahayd, maxaa la yidhahdaa, ereygii ku jiray 9-ka daqiiqa ma hadlayo Liibaan Aadan Cali. Maxaa la yidhaahdaa, muuqaalka aan wax yar iskala taabano, wax yar aan ka wada aragno. Markaan iska hadlo aad baan u dareemi karaa brother. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimkana waxaan ka codsanayaa meel walba ay adduunka ka joogaan in ay usoo duceeyaan walaalkood Liibaan Aadan Cali Liicaato, inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhidhaamo, inuu Ilaahay u yasiro dhibaatada hadda haysato, inuu ka yasiro aan maxaa la yidhahdaa ugu soo duceynaynaa walaalkay Liibaan Aadan Cali. Like waa qof shakhsi fiican oo firfircooni lahaa, dadnimo lahaa. Marka muuqaalkan intaan ayaan maxaa la yidhahdaa ku gabagabeynayaa. Ummadda muslimka oo dhan usoo duceeya walaalkan Liibaan Aadan Cali inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Brother Liibaan, adigana waxaan ku leenahay qur-aan isa saar, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilaahay u dhowaaw, maxaa la yidhahdaa, adkaarta badso.
Insha Allah biidni Illaahi alkariim, xaasidka iyo cadowga iyo wixii la halmaalaba, insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala ku filan. Ilaahay awooddiisa ayaana ka weyn. Insha Allah wax ay kaa qaadayaan ma lahan. Asxaabta qaaliga ah, meeshaan muuqaalka ku gabagabeynayaa. Si kastay ahaataba, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.